Hadal aad u qiimo badan, waana ah, dhaxalgal ah ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: qofkii maalinkiisa ku baabi'iyo xaq uu gudanayo waxaan ahayn, qofkaa wuxuu ku caasiyey maalinkiisa, naftiisana wuu dulmay. Bimacnaa maalinkiisa qofkaas wuxuu ku baabi'iyey macno darro. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacd. Waxyaabaha wanaagsan nacfiga leh waxaa ka mid ah asafar, qofku inuu safro, qofka dhul inuu maro, deegaano badan inuu booqdo. Waxa weeye wax badan buu ka faa'iidayaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nacfiga iyo faa'iidada qofka shaksiga ahaan u leh, gaar ahaan haddii safarkiisa qofka uu yahay inuu qaraabo xiriiriyo, waa wax aada u qiimo badan wey. Inuu soo guto waajib lagu leeyahay sida xajka oo kale, cumro oo kale, inuu soo guto oo qofka uu u safro, waa safar faa'iide leh weeye. Ama wuxuu qofka u safrayaa kasab xalaal ah yuu u qasdaya, ama wuxuu u safrayaa litalab alcilmi waalaadaab, cilmi iyo akhlaaq wanaagsan ayuu u safrayaa qofka inuu helo. Intaa oo dhan waxaa la jiro oo ku wehliyo oo kala qayb qaadanayo suxbo wanaagsan oo mu'mino ah, ama qof wanaagsan oo mu'min ah, ama rufqo wanaagsan oo raadi laga yahay. Qofkii safar kula maro waxyaabaha aan soo sheegnay, wax badan iyo faa'iido badan iyo kasab badan buu ka helaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu tilmaamayaa, isagoo nagu dhiiragelinayo suxbo wanaagsan iyo rufqo wanaagsan, faa'iidada iyo qiimaha ay leedahayna na tusahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan. Horta ha la saaxiibin qof aan mu'min ahayn. Maanta maxaa badan bulshadeenna iyo dadkeenna? Maxaa ku badan? Suxba xun baa ku badan. Iska ilaali, iska jir, ha la saaxiibin ilaa qof aan mu'min ahayn, ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Cuntadaada iyo quudkaada iyo raashinkaadana yuusan cunin ilaa qof taqi ah oo Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa haddii qof faasiq ah aada quudiso, caloosha u buuxiso, jiif siiso, waxaad ugu kaalmaysay xumidii iyo khayr darradii iyo wixii uu ku jiray ee ugu kaalmaysay. Ku baraarug marka qofka gurigaada ku nool, qofka bulshada aada caawinayso, waa inay tahay bulsho dad wanaagsan, waa inay noqdaan, si ajri aada ooga hesho, wanaag iyo qiimo aada ooga hesho. Saa darteed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'minan. Qofka rafiiqa iyo saaxiibka aad ka dhiganayso horta waa inuu noqdo qof mu'min ah. Maqsuudka iyo ujeeddada waxa weeye, qof mu'mina markaad la saaxiibto wax badan baad ka faa'iidi, khayrkuu kugu baraarujin, xumuhu kaa reebi, ma garatay? Wax wanaagsan buu ku dhexashiin ood ka dhaxli ood ka faa'iidi. Jumlada waa fahna soo ma? Macno badan bay xambaarsan tahay. Qaybta dambe nabigu wuxuu kula talinayaa dadka, waa inaad noqoto bulshada iyo dadka aada wax tarayso, wax adiga ay wax nacfi ee kaaga soo noqonayaan waa inay yihiin dad taqiyiin ah, Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, alla ku xiran, waxbarashada u jajaban, cibaadaadka iyo jamaacaadka iyo khayraadka u jajaban waa inay yihiin. Saa darteed buu nabigu wuxuu leeyay: walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyu. Marka uu noqdo qofka aad kaalmaynayso, qofka aada caawinayso, qofka aada xooggaagii iyo waktigaadii iyo kasabkaadii aad gelinayso waa inuu noqdo qof wanaagsan, waxbarashada ku wanaagsan, cibaadada ku wanaagsan, waxtarka dadka kale uu si tarhayo ku wanaagsan. Adigiiba marka faa'iido badan ka helay. Qofkana sidiisaba wuxuu ku macno yahay qofka uu saaxiibka uu leeyahay. Qofka aada saaxiibka la tahay hadduu yahay qof wanaagsan oo khayr leh, waa khayr. Haddii uu yahay qofka aada la saaxiibtay oo la dhaqmayso qof shar iyo dhibaato ah, wa in sharan fa sharun. Ma garata? Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmaddan marka hadal aada u qiimo badan oo faa'iido weyn xambaarsan oo ku jira safarka. Qofka inuu safro, wadamo kala duwan uu tago, noocyo kala duwan iyo maqsad kala duwanna uu u tago, faa'iidada ay leedahay. Wuxuu leeyahay: tagarab can alawطaani fi talabi alculaa wasaafir fafi lasfaari khamsu fawaa'idi tafaruju hamin waiktisaabu maciishatin wacilmin waacilmin waaadaabun wasuxbatu maajidiin, wacilmun waaadaabun wasuxbatu maajidiin. Safarka wanaagsan iyo maqsadka wanaagsan iyo ujeedooyinka wanaagsan safarka loo safro, shan faa'iidaa laga helaa. Shan faa'iido oo waaweyn ayaa laga helaa. Wuxuu leeyahay: taqarab can alawtaan, waddanka aada joogto degan tahay gariib ka noqo, fii dalabi alculaa, sarrayn dalbideed. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: wasaafir, safar oo soco oo dhulka mar, fa fi lasfaari khamsu fawaa'idi, safarka la safro shan faa'iidaa ku jirto. Shaacirka hadda wuxuu tilmaamayaa shan faa'iido, laakiin ka badan iyo xikmado ka badan iyo maqaasid waaweyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay: afalam yasiruu fi lard fayanduruu. Ayib, faa'iidada koowaad, tafaruju hamin. Hamiga iyo murugada ku hayso horta waa lagaa faydi markaad safarto ood socoto oo dad kale iyo waddan kale iyo dhul kale aad tagto, waa faa'iido. Waiktisaabu maciishatin, waxaad kasbanaysaa nolol wanaagsan iyo shaqo iyo xirfado wanaagsan. Labo, wa cilmun, cilmi baad kasbanaysaa, waiktisaabu cilmin, ma garatay? Waa saddex. Wa aadaabun, waxaad kasbanaysaa aadaab ayaad shaqaysanaysaa, dad wan wanaagsan markaad la saaxiibto. Wa suxbatu maajidin, faa'iidada shanaad oo ku jirta wuxuu leeyahay shaacirku, asxaab wanaagsan ayaad baranaysaa haddana. Idan safarka ujeedooyinka wanaagsan iyo maqsadka wanaagsan loo safro, shantaas faa'iido oo waaweyn ayaa laga helaa. Iska safaro, iska soco, iska tahriib ma aha. Waa in safarkaada uu ku salaysan yahay maqsad sharci ah wanaagsan, ma garatay? Ama mid adduunyo oo wanaagsan oo xalaal ah, ama mid dalabulcilmi iyo khayr ku saabsan, iyo mid mubaax ah. Waa inuu ahaa safarkaada. Marka safarkaada maqaasidaas wanaagsan uu leeyahay, faa'iidooyin badan ayaa laga helaa. Naftayda iyo naftiina waxaan ku baraarujinayaa inaan ka faa'iidaysano, inaan yeelano suxba wanaagsan, rufaqo wanaagsan, khayrka kugu kaalmayso, khayrka ku tusto, khayrka kugu baraarujiso, iyo maqsadkanaga iyo ujeedadana socodkanaga inuu noqdo mid ictibaar leh, mid ictibaar leh. Markaad safrayso, ujeedo wanaagsan waa inaad u safarto oo wanaagsan, si aada oga kasbato shantaas faa'iido iyo ka badan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.